Markiiska Abuubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabina u qabtay 27 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii lixaad ee markiiska ka qalinjabisa. Munaasabadani si heer sare ah ee loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta markiiska, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay Cabdikariin Cismaan Cabdilaahi, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu markiiskani soo maray.
Xilligaan markiiska bilownay waxay ahayd 2005-tii, maantana 2020 bay maraysaa. 15 sano ayuu markaa markiisku uu shaqaynayay. Sanad walbana markaas wuu kobcayay oo sanadkii hore maanta intuu yahay way ka badan tahay. Taana waxaynu dareemaynaa sida wanaagsan ee markiisku markaa uu socdo iyo inuu markaa kor ugu socdo ayaynu markaa dareemay. Arday markaa kala duwan ayaa markaa markiiska ka qalin jebisay oo aad iyo aad u tiro badan. Sanadkii hore ardayda ka qalin jebisay dhowr iyo 20 arday ba ahaayeen, maantana 27 ayaa markaa qalin jebinaya oo xafladan markaa iyaguna u fadhiya. Ardayda markaa aad iyo aad baan ugu bushaaraynaya arrintaa fiican ay gaadheen. Ardayda markiiska dhigataa waxay tahay markaa 250 arday weeye. Markiiskuna wuxuu shaqeeyaa labada gelin. Markaa markiisku xaafadda markaa Lixda ayuu ku yaalaa, waxaanu kaga yaalaa markaa qaybta riigga markaa Saleemaan Kulul. Ardaydaasi goobahay wax ku barataa waa goobo markaa bilaasha, waxaana dhisay waalidiinta qaarkood. Aad iyo aad baynu markaa ugu ducaynaynaa.
Intay munaasabadani socotay, geesta kale qaar ka mid a ardaydii qalin jebisay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل.
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaa iyaguna munaasabadani hadallo kala duwan ka soo jeediyey waalidiin, culimaa udiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan. Marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona bogaadiyey ardayda saaka qalin jabinaysa.
Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku anfaco. Kuwii Qur'aanka waxa weeyaan ay barteen ku camalfala.
Ardayda waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharafku maanta idin gaadhsiiyey. Kalaamkii Ilaahay waa khatimteen. Tacab waalidkana ha khasaaraynina, tacabkii macallinkiina ha khasaaraynina.
Musaabaqooyinka la qabto uu kaalmaha ugu horeeyo markiiskani waxa weeye ka galo. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala markiiska ha barakeeyo.
Markaskanna waxaan uga marakacayaa inuu ka mid yahay maraakista waaweyn ee waxa weeye gobolkan Togdheer kuwa hormuudka waa inuu ku jiraan, halkaa laga sii wado.
Waxaan u dardaarmaynaa ardaydan 27-kan arday inay Qur-aanka hayaan, waalidkuna tacabkii uu geliyey inuu la garab taagnaado.
Maamulihii maxadkan iyo macallimiintiisii midhahan iyo ubaxan uu soo saaray iyo kuwa dambuu soo saari doonaba in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Qalin jabiyey iyo kuwiina ku xigaba in Ilaahay idin waafajiyo Qur-aanka kariimka ah.
27-kaa arday maanta waa hanti, xaq waxay u leeyihiin in la bogaadiyo, in loo duceeyo, Ilaahay inuu ku sugo oo xifdiga u sugo inta ay dhowl yihiin.
Macallimiinta Allaha barakeeyo, waalidiinta carruurta kusoo taabtay Allaha barakeeyo. Waxaan u hambalyaynaya inta qalin jebisay iyo inta ku daba jirtaba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoona u hambaliyeeyey ardaydani ka qalin jebisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Yarta qur-aanka ah ee kitaabkii Ilaahay xambaariyadooda iyo qalbigooda ku haya ee akhriyaya ee yaryara iga soo horjeeda ee 27-ka ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc.
Payc, Payc.